Hay-adda CDCH oo kaashanaysa hay-adda Somali International Rehabilitation Center ayaa waxay maanta magaalada Boorama ku qabteen siminaar kaas oo lagaga hadlayo adkeynta iyo kor u qaadista nabadda. Ayaa waxaa kasoo qayb galay tababarkani qaar ka mid a ardayda wax ka barta jaamacadaha kala duwan ee gobolka Awdal, dhalinyaro iyo qaar ka mid a aqoon-yahanka gobolka. Waxaana sidoo kale workshopkani goobjoog ahaa xogayaha gobolka Awdal iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee hay-adaasi. Seminaarkani ayaa intii uu socday waxaa lagu lafaguray adkeynta iyo kor u qaadista nabadda iyo sidoo kale faa'iidooyinka nabadda. Ayaa waxaa ugu horeyntii tababarkani furay xogayaha gobolka Awdal, Mustafa Cabdi Axmed.
Runtii nabadgelyada waxaa ka sheekeeyey aqoon-yahan Xasan Awaadan oo ah garwadeenada barnaamijka. Dee nabadgelyada diinteenuna aada bay runtii inooga warantay. Ta muhiimkan doonaya inaan halkan ku xoojiyo in aynu dhammaanteen nabadgelyada ka wada shaqeyno, qeybaha bulshada kala duwan, hadduu yahay saa uu sheegaya Xasan Awaadan, dadka laga tirada badan yahay, haweenka, dadka mataqaanaaye naafada ah, dhalinyarada, waayeelka, inaynu ka wada qeyb qaadano sidaynu u dhisi lahayn bayskeena nabadgelyo. Runtii waa ujeedka tababarka. Koley ka maamul gobol ahaan, aniga oo ka wakiila barasaabkii gobolka oo iisoo wakiishay inaan kasoo qeyb galo barnaamijkan, aanan nii furo ni garab taagannahay.
Dhanka kale isaguna waxaa xaggaasi ka hadlay guddoomiyaha hay-adda dib u habeynta shuruucda, Xasan Awaadan.
Aad baan idiin wada salaamaya kasoo qaybgalayaasha barnaamijka. Barnaamijkeenan oo ah Enhancing Peace Building Workshop in Borama, oo bisha maanta ay tahay Khamiis, 23-kii bishii September 2020.
Waxaan malaya markii inuu yahay shanaadee lagu qabto Boorama. Ujeedada muhiimka uu leeyahay barnaamijkani waxa weeyaan, magaca ku qoran af Ingiriis ahaan, laakiinse waxa weeye adkeynta iyo sare u qaadidda nabadda. Nabadda waxay ka bilaabantaa nabaddu oo waa dhanka maskaxda. Waa in la aaminaa in nabadda maxadeena loo wada baahan yahay. Marka hay-addan halka maanta shirka qabatay CD waxaa la idhaha CDCH, waxaana partner u tahay hay-ad la yidhaha Somali International Rehabilitation Center, oo qole aqoon-yahan oo Soomaalida degan Sweden. Waxaa maalgeliya Forum Seed. Somaliland waa qeyb ka mid oo Geeska Afrika oo dhan bay ka shaqeysaa. Marka ujeeddada rasmiga ah ee shirka laynaga soo qeybgeliya kulanka workshopka, inaad qeyb maskaxdiina ka mida aad ku dartaan inay nabaddu asaas tahay oo wax kasta, xataa tacliintiina jaamacadana ma jirayaan haddayna maskaxiyan ayna ka aaminsanayn nabaddu inay muhiim tahay. Dad soo korayaa tihiin, idinkaa mustaqbalka iska leh, idinkaa wax walba ka mas-uula. Marka hay-addan inta badan CDCH waxay soo gaadhsiisaa missionkaa ah in la ballaariyo ka qaybgalka peace building, adkeynta nabadda ayaa maxaydana inta badan loogu talagalay. Waxaa laynagu yeedheen xaggana wixii kala waxa facilitatorka dooda inii gudbin doona.
Ugu dambeyntiina ka qaybgalayaashu waxay soo bandhigeen waxyaabo ku tacalluqa adkeynta iyo dhismaha nabadda ee uu gaarka u leeyahay gobolkan Awdal. Waa Cabdilaahi Daahir Wacays, TV-ga caalamiga Saab, magaalada Boorama.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.